Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey meelo badan oo caalamka ka mida laga cabanayay bariis macmala oo ka samaysan balastig, kaas oo ku faafay meelo badan oo ka mid a suuqyada adduunka. Bariiskan oo la sheegay in lagu soo farsameeyey qaar ka mid a warshadaha ku yaala waddanka China. Isticmaalka bariiska noocan ahayna wuxuu halis ku yahay caafimaadka qofka bini'aadamka, waxaanu caafimaad darro weyn u geysanayaa dheefshiidka. Waxaanay dhakhaatiirtu sheegeen haddii aad cunto saddex sixni ama saddex jeer oo isku xiga aad cunto bariiskan, inay ka dhigan tahay inaad cuntay kiish dhan oo balastiiga. Si haddaba looga taxadiro bariiska noocaasa, mowqica la yidhaahdo Family Health Freedom Network wuxuu dhowaan soo bandhigay qaabab lagu kala ogaan karo bariiska saxda iyo ka macmalka ah adigoo gurigaaga jooga. Waxaanaynu ka soo qaadan doonaa qaababkaas labada qaab ee ugu fudud oo kala ah: qaabka koowaad, inaad soo qaaddo waxoogaa bariiska aad ka shakisan tahay inaanu sax ahayn, kadibna aad tunto oo aad daqiijiso. Markaad daqiijiso bariiskii ee aad budo ka dhigto, hadduu u ekaado midabkaa caddaanka, waa bariiskii saxda ahaa. Laakiin hadduu u ekaado midabkaa boodhaboodhaha ama safraaga, maaha bariiskii asalka ahaa, kana fogow isticmaalkiisa. Qaabka labaad ee aad ku kala ogaan karta bariiska saxda iyo ka aan saxdahayna waxay tahay inaad soo qaaddo malqaacad bariisa oo aad ku shubto koobkaa biyaha ah. Haddii bariiskii biyaha hoos maro oo uu quusu xagga hoose tago, waa bariiskii saxda ahaa. Laakiin hadduu bariiskii biyaha dul sabeeyo oo uu quusi waayo ama ay biyuhu liqi waayaan, maaha bariiskii saxda ahaa. Waana sida lagu soo bandhigay mowqicaas. Ilaahay baana xaqiiqada og. Hana ilaawin inaad mar kastaba Ilaahay tala saarato.